Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhawaada wararka subaxnimo ee xogta cayaaraha. Qodobadaan idinku soo gudbin doono wararkayaga subaxnimona waxaa ka mid a kooxda Barcelona ee dalka Spain oo dalab 90 milyan oo geniya ka gudbisay xidiga xulka qaranka Brazil ee Neymar Jr. Arsenal oo kusii dhowaanaysa la wareegitaanka xidiga xulka qaranka Brazil ee Everton lagu magacaabo. Waxaad kaloo kula socon doontaan wararkayaga subaxnimo Manchester United oo dalab lama filaana ka gudbisay weeraryahanka kooxda Arsenal ee Pierre Emerick Aubameyang. Antonio Contena waxa uu ka carooday qaabka liita ee kooxdiisa Inter Milan ay markaa u doonayso la wareegitaanka xidiga xulka qaranka Belgiumka ee Romelu Lukaku. Arsenal waxay la wareegtay difaacii kooxda Saint Etienne ee William Saliba. Wararka iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay finalka koobka qaramada Africa oo caawa la ciyaari doono ayaan daawadeed idinkugu soo gudbinaya wararka subaxnimo. Soo dhowaada. Aan ku bilaabay kooxda Barcelona ee dalka Isbaanishka ka dhisan ayaa si rasmi ah waxay dalab 90 milyan oo geni ah uga gudbisay weeraryahanka xulka qaranka Brazil iyo kooxda Paris Saint Germain ee Neymar Jr. 90-ka milyan oo geni ayay raacinaysaa Barcelona, sida ay qorayso majalada Daily Mail, laba ciyaartooy oo ka tirsan kooxda koowaad ee Barcelona. Labada ciyaartooy ee ay markaasi doonayso inay qayb kaga dhigto heshiiska xiddigani xulka qaranka Brazil ayaa kala ah Philippe Coutinho iyo Ousmane Dembele, oo ah laba weeraryahan oo kooxdu lacago qaali ah ay suuqa kaga soo iibsatay. Kooxda Paris Saint Germain ayaa dhowaan si rasmiya u sheegtay in xidigooda Neymar Jr haddii uu kaga baxayo ama uu ka tegayo kooxda PSG ay markaa u baahan yihiin inay helaan 300 milyan oo euro. Haatanse wararka ay majalladuhu qorayaan ayaa ku warramaya in ay soo gudbisay Barcelona gelinkii dambe ee shalay lacag 90 milyan oo geni ah oo ay soo raacinayso labada xidig ee kale ah Ousmane Dembele iyo Philippe Coutinho, ama Dembele iyo Malcom. Labadaas ama saddexdaas ciyaartooy laba ka mid a ayay doonaysaa baa layidhi Barcelona inay heshiiska qayb ka dhigto. Kooxda reer Spanish ayaa dalabkan 90-ka milyan iyo labada ciyaartooy ah waxa ay doonaysaa ama ay aaminsan tahay inay kusoo gabagabay karto doonistooda xidiga weerarka uga ciyaara xulka qaranka Brazil ee Neymar. Philippe Coutinho iyo Ousmane Dembele, Ivan Rakitic, Nelson Semedo iyo Malcom dhammaantood waa dooqyo ay u xulan karto kooxda Barcelona in ay qayb kaga dhigto lasoo wareegitaanka xidigani Neymar Jr. Lama oga haddii Paris Saint Germain ay aqbali doonto dalabka Barcelona ka yimid ee ah 90 milyan iyo labada ciyaartooy, laakiin PSG ayaa aada uga caraysan dalabyo hooseeya oo kooxda Barcelona ay ka soo gudbisay xidigani dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana haatan la leeyahay Barcelona waxaa kula loolamaya doonista xidigani 27 sano jirka ah ee xulka qaranka Brazil kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga, oo maalinimadii shalay ay soo baxeen warar sheegaya in xidiga ay markaa Juventus danaynayso inay la wareegto. 198 milyan oo geni oo u dhiganta 222 milyan oo euro ayay kula soo wareegtay xagaagii 2017-kii kooxda PSG xidigan ee Brazil u dhashay ee Neymar oo ay kasoo iibsadeen kooxda Barcelona. Heshiiskiisa oo kula jiro kooxda ayaana waxa uu markaa uga harsan baa laleeyahay 3 sannadood. Lama oga sida ay markaa suuragal ku noqon karto laba xidig oo sidaa muhiim ugu ah kooxda ee kala ah Cusmaan Dembele iyo Philippe Coutinho oo ka kala dheela garbaha midig iyo bidix in ay markaa Barcelona ugu weynayso inay hesho Neymar oo ay weliba kusii darto lacagta 90-ka milyan oo geniya. Aad baa maanta warbaahinta ciyaaraha ka faallootahay waxa ay u hadal hayaan dalabka Barcelona ay soo gudbisay. 120 milyan oo geniya ayay kula soo wareegtay xidiga xulka qaranka Faransiiska ee kooxda Atletico ay kala soo wareegeen Antoine Griezmann iyo sidoo kale dhowr ciyaartooy oo kale ay suuqa kasoo iibsatay Barcelona. Haatan warka ugu weyn ee ay markaa Barcelona laleeyahay waa ay danaynaysaa inay markaa suuqa uga soo harto waa la wareegitaanka xidiga Neymar Jr ee xulka qaranka Brazil. Halkaa wararka Neymar aan uga soo gudubno, markaana Arsenal ayaa laleeyahay waxa ay kusii dhowaanaysaa la wareegitaanka xidiga xulka qaranka Brazil ee lagu magacaabo Everton. Majalada Marca ee kasoo baxda dalka Spain ayaa ku waramaysa Arsenal in ay kusii dhowaanayso qarka u saaran tahay la wareegitaanka Everton Soares oo u dhashay xulka qaranka Brazil, islamarkaana qayb libaax leh ka ahaa amaba ahaa furaha guulaha kooxda waa qaranka Brazil ee ku guulaysay Copa America bishii lasoo dhaafay.
Arsenal aad bay u doonaysaa baa la yidhi inay la wareegto xiddigan, iyadoo 40 milyan oo euro ku bixinaysa la wareegitaankiisa. Warbaahinta Britain ayaa aad u hadalhaya maanta oo kooxda reer London ee Arsenal in ay dhakhaatiir u dirtay dalka Brazil si ay caafimaadka usoo marsiiyaan xiddigan ka hor inta uusan usoo dhaqaaqin magaalada London ee dalka Britain. Xiddigan ayaa Instagramkiisa waxa uu kusoo qoray, waa Evertone, in uu baranayo luqadda Ingiriiska. Taa ayaana dabka kusii shiday arrinka la xiriirinaya Arsenal inuu ku biirayo xidigu. Wilfried Zaha, xidiga xulka qaranka Cote d'Ivoire, ayaa waxa uu markaa ahaa ahmiyadda ugu weyn ee Arsenal ay ku doonaysay inay la wareegto xidigaasi ama inay weeraryahan u qaadato, laakiin qarashka ay ku rabtay Crystal Palace oo aada u sarreeya dartii ayaa la leeyahay waxa ay u weecatay haatan Arsenal xidiga Everton ee garabka ka ciyaara. 6 sannadood ayuu u ciyaarayay Gremio kooxda lagu magacaabo xidigani xulka qaranka Brazil ee Everton Soares, ka hor inta uusan markaa usoo dhaqaaqin ciyaarista horyaalada qaaradda Yurub. Waa 23 sano jir, waxaana uu markaa ciyaaray 148 kulan oo uu koox iyo markaa qaranba u saftay. 38 gool ayuu dhaliyey, isaga oo markaa caawiyey 10 gool. Waa xidig orod badan oo garabka bidix ka ciyaara, waxaana markaa la leeyahay Arsenal haddii ay hesho xidigaasi aad buu muhiim ugu noqon doonaa safka kooxda reer London. Everton ayaana qayb ka ah dhowr ciyaartooy oo kooxda Arsenal ay ka doondoonayso suuqa kala iibsiga ciyaartooyda inay kala soo wareegto. Isla wararka Arsenal, waxaa Arsenal ugu dambayntii ay la wareegtay oo ay heshiis kala gaartay kooxdiisa xidiga difaaca kaga dheela kooxda Saint Etienne ee William Saliba. Kooxaha Arsenal iyo Saint ayaa heshiis ka gaaray saxiixa daafaca 18 sano jirka Faransiiska u dhashay ee William Saliba oo Gunners muddo dheer ay ku raad joogtay. Labada kooxood ayaa ku heshiiyey 29 milyan oo euro iyo lacag dheeri ah oo ku xirnaan doonta qaab ciyaareedka daafacni marka uu kusoo wareego Emirates Stadium. William Saliba ayaa markii horeba doonaya baa la yidhi inuu u wareego Arsenal, inkastoo Tottenham ay waqti dambe dalab soo daahay ka gudbisay xidiga, laakiin doonistiisa iyo Arsenal iyo inuu ku biiro halka uu sida u jecel yahay ayaa ku qasabtay kooxdiisa inay kala heshiiso kooxda Arsenal. Waxaan la leeyahay haatan xidigani maalinta Talaadada ah ayuu qandaraas 5 sannadood qalinka ugu duugi doonaa kooxdiisa Arsenal marka uu maro tijaabada caafimaadka, waana waqtiga kooxda Saint Etienne ay soo gebagabayn doonto booqashada ay ku joogaan magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Marka uu saxiixo qandaraaska kadib, waxa uu heshiis amaaha dib ugu laaban doonaa kooxda Saint Etienne ee uu markaa usii dheeli doono ilaa xilli ciyaareedka 2020-ka. Manchester United ayaa dalab lama filaan ah waxa ay ka gudbisay xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Arsenal iyo xulka qaranka Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang. United-ka ayaa dalab 62 milyan oo geni ah ka gudbisay weeraryahanka Arsenal Pierre Emerick Aubameyang, siday sheegayaan wararka Talyaaniga ka imaanaya. Kooxda tababare Antonio Conte ee Inter Milan ayaa weli waxa ay wadahadal kula jirtaa Old Trafford kooxda ka ciyaarta, iyagoo doonaya in ay la wareegaan Romelu Lukaku. Sidaa darteed waxaa leeyahy Unitedku waxa ay doonaysaa inay xidiga Aubameyang ay ku buuxiyaan booska uu banaynayo Lukaku. Iyadoo Lukaku uu ku dhow yahay inuu ka tago Manchester United, ayaa wararku waxay sheegayaan in United ay ku dhowaatay Arsenal, haatan dalab rasmiyana ay u gudbisay inay xidiga qaadato. Dhowr bilood ka horna waxaa soo baxaya warar sheegaya Gunnersku inay markaa ay doonayaan inay la wareegaan Aubameyang. Manchester United ayaa weeraryahan aada ugu baahan, iyadoo laleeyahay dhowr ciyaartooy oo weerarka ka ciyaarta ayay doondoonaysaa, ay ka mid yihiin Mauro Icardi iyo Pierre Emerick Aubameyang, inkastoo laleeyahay haatan dalab rasmiya oo 62 milyan ah ayay gudbisay kooxda Man United ee ka dhiisha gobolka Manchester ee dalkaasi Ingiriiska. Waxaana ay u badan tahay Arsenal inay aqbali doonto dalabkaasi, maadaama 65 milyan inay xiddigan kusoo qaateen, haatanna uu doonayo isaga qudhiisu inuu isaga tago kooxda ku dhiisha magaalada London ee Arsenal. Macalinka kooxda Inter Milan ee Antonio Conte waxa uu ka carooday qaabka hooseeya ee kooxdiisu ay markaa ugu jirto doonista xiddigan ee xulka qaranka Belgiumka ka ciyaara iyo kooxda Manchester United ee Romelu Lukaku. Macalinka cusub ee kooxda Inter Milan Antonio Conte ayaa laleeyahay waxa uu ka carooday qaabka raqiiska ah ee ay ku doonayso kooxdiisu la wareegitaanka xiddiga xulka qaranka Brazil ee Romelu Lukaku. Majallada The Sun ayaa ku waramaysa in kooxda Inter Milan ay markaa bixinayso lacagta ay doonayso Kooxda Manchester United ee ah 75-ta milyan ee geni, laakiin ay doonayaan inay saddex xilli ciyaareed ku kala bixiyaan. Manchester Unitedna waxay u caddaysay kooxda Talyaaniga inaysan diyaar u ahayn inay hoos u dhigto lacagta ay ku qiimayso weeraryahanka 26 sana jirka. Kooxda Inter Milan ayaa la leeyahay waxa ay haatan doonaysaa in ay ka wareegto doonista Romelu Lukaku oo ay beddelkiisa raadsato Edinson Cavani oo u dheela Paris Saint Germain, kaasoo laleeyahay waa ka raqiisan yahay ama waa ka lacag yar yahay marka loo fiirsho 75-ta milyan ee geni ee ay Unitedku doonayaan. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay Antonio Conte ayaa aada u jecel inuu la soo wareego xidiga xulka qaranka Belgiumka ee Romelu Lukaku, waxaana uu ka caraysan yahay ragga suuqa u qaabilsan kooxdiisa ee iyagu markaa ka gaabinaya doonista xidigani. Kooxda Serie A-da ka dhisan ayaana haatan aqbashay baa layidhi inay bangiga u jebiyaan xidiga bartilmaameedka u ah koowaad tababar Antonio Conte ee Lukaku. Kooxda Inter Milan ayaa diyaar u ah baa layidhi haatan inay bixiso 40 milyan oo horumarisa, lacagta kalena ay ku bixiyaan si tartiib tartiiba. Weliba lacagaha qayb ka mid ah ayaa ku xirnaan doona qaab ciyaareedka Romelu Lukaku uu ku soo bandhigo garoonka San Siro ee kooxda Inter ay ku dheesho. Bal markaana daawadayaal, ciyaaraha la ciyaari doono kulamada ugu xiisaha badan waa finalkii koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa caawa lasoo ciyaari doonaa ama la ciyaari doonaa, iyadoo lasoo gabagabeynayo guud ahaanba tartankaasi caawa. Labada qaran ee Senegal iyo Algeria ayaana ku ballansan in ay finalka caawa iswajahaan saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 10-ka habeennimo ama 4 saac oo habeennimo. Garoonka Qaahira International Stadium ayuu ka dhacaya kulanku. Waa garoon qaada 75,000 oo taageerayaal ah, waxaana markaasi ciyaarta referee ama garsoore ka ah garsooraha Koonfur Afrika u dhashay ee lagu magacaabo Gomis Victor. Waa ciyaar isha aad loogu hayo xiiso badan, waxaana iska hor imaanaya labada xidig ee u kala dheela kooxaha Liverpool iyo Manchester City ee Sadio Mane iyo Riyad Mahrez. Waa labada hogaamiye ee kala wata labada qaran ee Senegal iyo Algeria ee caawa iswajahaya. Kulankaasi waxaa markaa loo daawan doonaa dhowr arrimood. Sadio Mane waa hogaamiyaha xulka qaranka Senegal, waana dhaliyo cajiib ah oo markaa khatartiisa leh. Difaacyada xulka qaranka ee Algeria ayaana aad ugu mashquuli doona inay ilaaliyaan inuu shabaqa gaaro. Riyad Mahrez ayaa isaga qudhiisu ah halis kale oo ay wajahayaan difaacyada qaranka Senegal ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly. Ciyaartaasi sida guud marka loo fiirsho aad bay u xiiso badan tahay, waxaana labadan qaran ay soo reebeen labada qaran ee kale ah Tunisia iyo Nigeria oo iyaga qudhoodu awood muujiyey. Aad baa looga hadlayaa kulanka finalka oo xiisihiisa xambaarsan, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in ay adag tahay in la saadaaliyo qaranka qaadi kara koobkan ama ku guuleysan kara caawa. Haddaba waxyaabaha ciyaaraha ka soo kordha iyo daawadayaal finalka natiijadiisa, Xogta Ciyaaraha Channel ayaad kala socon doontaan haddii Allah awoodda raali ka noqdo. Intaa haynoo joogaan wararka ciyaaraha oo aan idiin soo gudbinay channelkeena Xogta Ciyaaruhuna mar walba waxuu diyaar u yahay inuu idinka haqabtiro wararkii ugu dambeeyay dhanka isboortiga. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe saar, sina share garay si aad ula wadaagto saaxiibada.